Midii maalin dhaweyd baa waxaan ma arkayay nin wadaad ahoo hadda ka hor madaxweyne soo maro, saaxiibkay ahaa, oo "stop" ilaha, "stop" ereyga isticmaalay. Af Ingiriiska uu baranaya kulley, waana nin aad u qiimo badan, aniga waan aqaanaa oo saaxiibna waan ahayn. Stopta aad Soomaalida ku oranaysaan, war dadka shisheeyaha iskaga celiya, gaclugeesi ha noqonina. Farmaajowna stop dhe. Marka adiga marmarka barkood lagu qaldam, adigana stopkan aad walaalkaa kula soo ordayso, shalay baad madaxweyneed, waan kaa weyne, stop inaad tiraahdo. 100 jeer baan intaan la hadlay war stop dheh, iga joojiya, tan ma yeelay, laguma xadgudbi karo, ma yeelin, kama noqonin. Marka ninka Soomaaliga maaragtay dhaqan ahaan iyo dabiici ahaan waayahan dambe, raggii hore rag waxay ahaayeen geesiyaal eh, waa nugeelka uu iska heli jira. Marka dhan kastaba haddii laga eego, ilaa anaga dimuqraasiya iyo maskax xor eh waan ku wada hadlaynaa, waa jirtaa dooda ceenkaasoo kale.
Arrintan hadda dib loogu soo celiyey xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, yaad is leedahay dhanka faa'iidada ugu badan way qabaan labada wadan?
Walaalow, runta ma doonaysaa? Soomaaliya waddan ka awood badan haddii awooddooda garanayaan Geeska Afrika maanta ma jirto. Waad fahamsama? Annaga broke baan nahay, 70 iyo dhowr milyan oo dollar baana lagu leeyahay oo deen eh, iskama bixin karno. 3 bilood hadda ka dambeysay, haddii Ilaahay meel kale farij ka keenin, Kenya xaalkeeda waa weji kaluu leeyahay. Broke, totally broke baan nahay. Shaqaalaha dowladda mishaarka waan doonaa, ma garta halkay countieskii baan lacagta loo diri doonin, wax badan baa dhici doonaa. Broke baan nahay. Shacabka Soomaaliya Kenyaanka isma haysto. Waa kan hadda laisku keenay Building Bridges Initiative la leeyahay, isku keenaya, isku keenaya, xirxiraya, dhodhoobay la leeyahay. Waa garsama waxa hadda khayraad dabiici ah oo maanta aan la soo boodi karno waa ummadaas aan sugayna sidii lagu kala bax. Hadday Soomaaliya u go'dana waxba ma haysano, hadday Kenya u go'dan intaa un baan sheegan karnaa, khayraad dabiici aan sheegan karnaa oo hataa aan ku qaadan karnaa deen aan leenahay, war markaad khayraadkaas ay soo baxdo yaad naga goosan doontaan, maanta na siiyo, waddanka lagu sii wadi karaa. Soomaaliya laakiin khayraad dabiiciga waxay haysta adduunka wax haysta ma jiro. Waa halkoo qabiil oo luqadooya, 44 qabiil baana annaga oo 44 luqa ku kala hadlaan. Waad gartay soo ma? Etoobiya isbedel baa dhacay. Isbedelkan wuxuu doonayaa inuu xalliyo 700 oo sano dhibka dhacay oo dad lasoo adoonsaday, in maanta kii lasoo adoonsado maanta awoodda haystana la yidhaahdo, war mindi mindi ku taag ha ka dhigine, bal aan wixii hore yaan aad u daba kicina, laakiin waxa cusub iyo waxa horey markaan u socono aan hadda aan samayno. Marka midna ay leeyihiin libaax la tag bartay karidis waa ku ceebe, nimankaan nagama harayaan, inta goori goor tahay aan meel ku xirno. Waxay isku haystaan Prime Minister Abiy iyo ninka la Jawaar waa saa. Waad gartay sooma? Asna uu leeyahay, war waad fara badan, tiradaadii baa wax kasta ka badane, adaaba laandheer ee maanta ninku ciili kara ma jire, hawsha aan wadno oo nidaam aan hagaajino. Etoobiya dhib baa haystaa, deem waxay haystaa ciiddaa ka badan baa iyadana sidii Kenya oo kale yaa dibadaha laga leeyahay, inkastoo qaniimadooda hoose ay fara badan tahay. Siyaasadeeda waa qowmiyad qowmiyad bay ku xiran tahay, qowmiyad qowmiyad bay ku xiran tahay. Annaga qowmiyad ma aha. Ama Kenya markaan nahay waxaan ku xiran nahay structure qowmiyad qowmiyad u yareeradhow, laakiin aan 100% ahayn. Hadda Nairobi oo kale qowmiyadaha Kenya o dhan baa ku wada nool, dowladdeeda waan ka wada simannahay. Soomaali baa imaatay, waa hal qabiil ah, hal beel eh weeyaan. Waa afar nin, shan nin baa madax u ilma adeer intay telefoon qaataan habeenkii intay isku imaadaan tashan karaan. Adiga hadda waad wareysanaysaa, adeerkii inuu ku dhalinayna ma garanayo. Waad fahamtay sooma? Inaad meeshaan inaan ku dhashay ku dhalatay ma garan kari, inaad Jabuuti ku dhalatay ma garan kari, luqadaada, lahjadaada kama soo saari kari, suuradaada kama soo saari kari, salaada saa u tukata kama soo saari kari, madhabka aad haysta kama soo saari kari. Marka horta nimcaha Ilaahay wuxuu siiyey Soomaalida, Ilaahay uu sheegi karo inay ku shukriso Ilaahay kana faa'iidaystay. Waad gartay sooma? Lacagta lagu leeyahay hadda ay daba ordayaan oo la sugaya sanadka cusub in laga daayo waa 4 bilyan oo dollar, oo badanaa ay tahay weliba ribadii la saarahayey. Waad gartay sooma? Adduunkana u helan yahay. Annaga 70 bilyan baa yaa la rabaa inaan bixino cafiska. Yaa deenta lagu leeyahay waa $71 billion. Marka Soomaaliya maanta inkastoo buuqbuuq yar uu jiro, wareer wareer yarna uu jiro, Waddankan uu ka soo kabsanhaya fidnadii ahliga ahayd. Fidnada badanaa waa fidna ajnabi dibadda ka keenaan. Ciddii ugu weynada fidnada keenaysa maxaa? Labada wadan oo ugu dhow nin ku adeegsadaba, Carab ha ku adeegsato oo diidan shidaalkan la soo saaro, reer galbeed diidan in khayraadka Soomaaliya la soo saaro ha ku adeegsadaan, istaraatiijiyadii loo diidan yahay, dalkaba in la qaybsado la rabo. Laakiin waxaa lagu adeegan jiray keygan aniga iyo Etoobiya. Maanta Etoobiya way ka soo hor istaagtay iyadahayd nidaamka dhacay, dadka 700 sano la addoonsanayay ayaa xukunka hayaan, una maxay ahayd nasaba sheeganayaan Soomaalida. Waad fahamtay sooma? Oromadii oo koranaysa waan wada dhalanay yaa meesha haystaan. Wax badan oo berigi hore marka labadan wadan intay hoosta ka heshiiyaan uun boqmaha laga goynaya Soomaaliya, hadda ma socoto. Waad gartay sooma? Marka wadamaha Geeska Africa, Suudaan dhibka ka dhacay waad arkaysaan oo waa kii Xasan Cumar Bashiir laga qaaday, hadday soo kaban haysaa. South Sudan dhibaataa ka socotaa. Markii aad eegto wadamahan oo dhanba oo Geeska Africa dhibaatada haysato, Uganda Museveni 30 iyo dhowr sano uu jooga hadda, 86 hadda dhexdoodu jooga. Mar dhow waxaa la arkaa Rabiicul Carab oo kale in lagu kaco, la dhahaa Arab Spring oo kale, iyo waxa hadda ka socda Lubnaan iyo meelahaas oo kale in la dhahaa aan isdhaafino. Annaga political classka annaga waa la nacay, waa la nacay. Hadda broke markuu waddanku u noqdo wax kastaa ka dhici karaa, wax kasta oo mudaharaadyahaas kici karaan sida Ciraaq ka socotay iyo Libnaan iyo wax lamid waa laga doodaa maalin kasta. Inta hadda maxaa la ninka caadiga ahaa, Kenyaanka ahaa, gaajo uu dhimanaya, wax Ilaahay inta uu haysta malaha. Dadkii yaraa oo siyaasadda kor haystayna waxaa loo wixii meesha ka soo baxo dhan jeebkay ku shubanayaan. Marka markaad eegto aad gobolka isku fiiriso,
Dhaqaale la'aanta waddanka ka jirta laftigeeda sooma saameynayso dadka?
Markaad eegto dhibaatada wadamaha Geeska Africa, Soomaaliya waa wadanka maanta ugu nasiib badan baad dhihi kartaa. Isagoo nasiib xumada maanta soo maray, haddana meeshuu maraya cid maanta maraysa, cid kastaa jeclaan lahayd inay meesha marayso. Laakiin dahab haddaad haysato waa inaad ogaato inuu dahab yahay, soo ma? Waad garan soo ma? Haddii dahabka aad carruur u malayso, miro yareer oo mareer oo xagga jirana aad leedahay dahab makaasaan usaa nin kale jeebkiisa ku jiro oo intii mir mareer lagu siiyo dahab lagaaga qaadan hayo, dhibkeeday leedahay. Waad garan soo ma? Madaxda Soomaaliyeed waa inay fahmaan wadankooda qiimaha uu leeyahay, qowmiyadda Ilaahay ka beeray qiimaha ay leedahay, sida Ilaahay iyaga u beeray qiimaha ay leedahay, ka faa'iidaystaan oo horumarka gaaraan oo waddanka ka bixiyaan ee mu'aamaradan ay ajnabiga ku adeeganaya iyagana ka baxaan ay ku adeeg ay horey u kacaan.
Laakiin waa isbeddel soo socday marmarka qaarba mar.